Qabnaa labadii hore iyo labadan hadeerta ah, waana ka tacsiyeynaynaa, idinkuna isxakameeya, waana ku daba jirnaa hawshaa, yaan waxba lagu darin. Adigu hadalla noocaas ayuunbay meesha ka akhriyayeen. Waa ma garanaysaa hadalkii un Boqor Buur Madow unbay halkaa kasii ambaqaadeen baan aaminsanahay.
Way sii adkeeyeen hadalkii, way sii adkeeyeen.
Way Sii adkeeyeen ha Maxamedow. Marka horta Maxamedow, markii si xaqiiqa looga hadlo, deegaankaasi dadka deganaa ama gobolkaas dadka deganaa intooda badan nabad baa lagu noolaa. Xataa dagaaladii waagii ama waxa weeye Soomaaliya ka dhacay aad uma saamayn. Haddeer xitaa dagaalkii gobolka Sool ka socday ee 9-ka bilood in ku dhowaa ka socday, hal qof wax lama gaadhsiin. Dhibaatada jirta waxa weeye, Maxamedow, waxaad moodeysaa dagaalkii gobolka Sool ee Muuse iyo ma garanaysaa nimanka calan astaalgaa jiray ay wadeen kabacdi in dadkii ka dambeeyey mas-uulka ka ahaa, de Muuse keligii ma ahayn, reerka halkaa degani qayb bay ka ahaayeen oo waxay ahaayeen reerka fidmada wada ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintii dagaalkaas uu dhammaaday. Muuse wixii uu lahaa oog bay iska fadhiisteen, meelna uma ay dhaqaaqeen. Waa 9-kaa bilood xabad qofku ma uu soo ridin, meel ma uu soo istaagin, cid uma soo hanjabin, meeshaasuu iska joogaa. Waxa ilaa iminka fidmada iyo edabdarrada iyo dadku aadka ula yaaban yihiin waday waa reerka halkaa degan. Annaga keliyana ma ahe, waxa weeye xitaa nimanka halkaa Sacad Yoonis waad ogtahay oo dhowr goor baa la qorsheeyey. Deegaankaas nabadda ahaa ee Sanaagna hadda arrinkaas ugu gaadhay. Midda kaleeto dhibaatada jirta waxa weeye nimankani dadka ay dileen hadda, labadii wiilo hore iyo labadan hadda ay dileenba, waa dad ma garanaysaa guryahooda joogay oo intay mishimeen u tegey, kabacdina halkaa ay ku dileen. Laakiin dad ma garanaysaa toos loo abaaray.
Sidee mushkilin marka, sidee yidhaahdeen?
Maxamed, horta labadan wiil waxaa naloo sheegay in ay niman dhuxulaysata ahaa deegaanka.
Ma saddex baa mise laba?
Saddex bay ahaayeen. Kabacdina waxaa laigu yidhi nin krishboy ah oo reeraha biciidada ah oo is yaqaaneen ayaa wuxuu yidhi nin dhuxul baan idin hayaa. Way aamineen. Midda kaleeto waa tii
Marka ma kuwii hore mise waa kuwana waa la mid?
May, labadan wiil baa hadda ka hadlaya.
Kuwii horena gaadhaa lagu laayay soo maahayn? Kuwii horena gaadhaa lagu laayay soo maahayn?
Wiilka hore qaaduul uu ahaa, isagu qaaduul uu ahaa, Maxamedow. Qaad buu waday. Deegaankana waa tegi jiray, wuuna marmari jiray. Dee waataan ku yidhi, Maxamedow, deegaanka waxaad moodaysa marka hore inaan dagaalkuba saameyno oo ma garanaysa wax saasa ugama dhici jirin ay. Marka horta waxay yaqaanaan dagaal shaashiyeed bila bay Habar Jecladu taqaanaa. Waxa weeye waxay waxa weeye af ma garanaysaa bay isku daraan iyo ilmayaxaas iyo waxyaabaha. Wiilkaasi qaadwalaha ahay gaariga way ka dhaceen, isagiina way dileen, hantidiisa way qaateen. Waad ogeyd waa maalintii ay hawshaasi dhacday, odaygii Boqor Buurmadow iyo Habar Jecladii ilmayaxaas bay bilaabeen. Waxay yidhahdeen waan ka daba tegaynaa, hawshaas soo noqon mayso. Wiil hore isna dhuxulaysata oo saasoo kale loogu dilay baa jira oo isku reer ahaayeen. Labadan wiilna waxaa la yiri nin ma garanaysaa krishboy ah oo dadka dhuxusha iyo waxaa ka ganacsada ee biciida ah ayaa nimanka u yeedhay. Wuxuu yidhi ay is yaqaaneen oo adigu Maxamed Husaan isu naqaano aanu nahay oo kala ayuu intuu yeedhay wuxuu yidhi dhuxul baa idinka iibinayaa. Nimanka horta sidaasaa lagu mishimay. Nimanka dilayna waa nimankii Muuse uu maleeshiyaadka ee uu qoryaha ka intuu qaybiyey yidhi SSB baa tihiin, nimankaasaa dilay. Hadda Maxamedow waanu dhegeysanay odayaashaas. Waxaan u malaynayaa horta nafta hadday soo gaadho kalxamaha wax weye waxba lagama aqbalo. Reerka halkaa degan horta waxa weeye waxaad moodeysaa aad iyo aad iyo aad bay ma garanaysaa dhibaatadan usoo noqnoqotay. Dadku hadda waxaa ma aqbalayaan hadduu wax walba haddii la akhriyo. Nimankaas halkaa nimanka ku dilay kibir bay ku dileen. Weli anagu horta intaanu anagu ku roonayn oo ciidankayaga waanu xakameynayni mar walba oo marnaba dad shacaba, dad meel degan, dad maata ah, dad xoolo dhaqata ah, never in mar garanaysa aad baan uga soo horjeednay. Annaga laftarkayagu ma aanan ogolayn in dadka ma garanaysa reer miyiga, laakiin hadda annaga reer miyigayagiiba hadda la ugaarsanayaa. Waxaad moodeysaa waana arrin ay ku faraxsan yihiin oo xitaa markay arrinkaa geysteen baraha bulshaday kaga faanayeen. Meel walba waxay la marayaan waad aragtay, waxayba yidhaahdeen ciidan la soo weeraray buu ahaa, way ku qanacsan yihiin. Marka horta annaga iyo reerkaasi waxaan malaynayaa Horta fara isla gafi mayno, Maxamedow, ama haddeer ha hadle ama yay hadlin, way guureen. Horta meesha waa la tegey laftarkeedii, meel la yidhaahdo Beer Weyso oo Ceel Afweyn ka shishaysa ay u carareen, wixii kaloo dhan way ka guureen. Meeshii la dhahayey maxaa la dhahaa, Heberlaydha, waaba la tegey. Markii la tegeyna xataa geeloodii dhalay bay kaga tageen, hantidoodii iyo xoolahoodii iyo kulli way ka wada tageen. Marka waxa weeye deegaankii oo dhanna waa ka guureen. Marka waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye waxaad moodaysaa Boqor Buur Madowgani inuu isagu si munaafaqadnimo ah u shaqaynayo. Hadduu dhulkiis waxna uma qaban karo, mana imaan karo, laakiin uu marba meel la soo istaago oo yidhaahdo waxbaan ka qabanaya, darrada nimanka bilaabayna uuna keeni u malayn maayo in de waxba ka suurtagelayso. Arrinkana de kolley annagu waan iska sugaynaa. Ayaamahan roobab iyo waxaasa iska jira, deegaanka roob baa ka da'ay. Dhaqdhaqaaqa xoogaa inkastuu sanaagtaas aad uga di'ino, laakiin gobolka Sool waxa weeye roob badan baa ka da'ayo. Dhulku ilaa uu yara qalqalalayo, waxa laga yaabaa xoogaa inay waqti iska yara qaadato ama dhowr beri ama meelaha. Laakiin Maxamedow, hawshaa nimankaa horta looga hari maayo, waadna arki doontaa. Annaga taasaa naga go'an, sababtoo ah nimanka Habar Jeclo horta ilaa ay wanaaggan aanu ku baaqayno 9-ka bilood lehna, war nabadda qaata, war dagaalka iska daaya, war guryihiina jooga, horta ilaa inay xanuunsadaan baanu rabnaa. Nimankii keene ma keenayaan kolley nimankii, laakiin waa la helayaa. Ma kolley Nugaal iyo deegaankaas anaa kusoo noqonaya.
Waan halkan Kaalaya Habar Jeclo, halka kaalaya, qolka kaalaya, qolka cidiinka bixigto kale isdifaaca. Nimanka Dhulbaanta waa kuwaas ku beedishay soo qabsada.
Soo qabsada dhe, soo qabsada dhe, waanu weydiinayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaad waqsalaam waqsalaam.
Ha Cawaala ku sii daynaya, Cawaala soo dhawaanaada.
Ha soo qabsada. Waa Cawaalow, ku soco hawshaa Maxamed saasay Waay, ku soco.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Muudgal saaxiib Cabdikariim oo muudgal. War aad iyo aad baan idin salaamay. Warartan iyo nimanka Dhulbahantaa la hadlayaa. Dhulbahantooda habar jeclays haysataan oo gaar isku haysata waa gaar. Deegaan isku haysta, dhulkan dantaan isku haysta. Laakiin de anigu qabiiliga meeshan kama hadalno, ma garata, oo Habar Jecla iyo Dhulbahanta is haysta.
Waxaynu fala waxaynu Cawaalo Cawaalo waxaynu falaqaynaynay saddex nin baa meel loo galay, labaa badbaadiyeen oo dabeetana maanta reerkoodii lagu wareejiyey.
Oo haddaad laba qabiilkii
See u aragtaa sidaa? Soo dhow.
Keebaa Sacad Yoonis soo galay markaa?
Nimanku saddex bay ahaayeen.
Maya.
Marka laba nin Habar Jeclaa dishay, ninna wuu ka baxsaday, kaasi muu dhimay, Sacad Yoonis buu galay. Sacad Yooniskii ninkii way badbaadiyeen, saakaa reerkoodii lagu wareejiyey. Soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyo arrinkaa waxaan u arkaa arrin qabiila, in qabiil la gelinayo deegaanka oo qabiilaysan laga dhigayo, jifo jifo eryanaysa, ardaa ardaa eryanaya. Meeshana Somaliland baa ka talisa, ma fahan?
Waxay wax yaa ka waxay Ha, wakaa ku soco, ha, wakaas soconaya.
Eeg, deegaanku waa Somaliland. Dhulbahanta Somaliland hadday diidayaan iyo hadday doonayaan iyaga u taallaa, laakiin deegaanku waa Somaliland. Maamulka iyo responsibilityga iyo arrimuhu siday u soconayaan, in askartu gaadho, boolisku gaadho, dadka in la laayo, khaladka mas'uuliyadda waxaa qaadaysa Somaliland baa qaadaysa, Muuse Bixi baa qaaday, ma fahanti? Eegada.
Soo isagu reer hube, soo ka reer hubeeyey jabhad ka dhigay.
Laakiin maaha macnaheedu in la idhaahdo
Ciidankii wax laynaya iminka, ciidankii la hubeeyey wax laynaya oo Muuse hubeeyey ee ciidanka Habar Jecla ahaa SBB.
De ciidanka la hubeeyey Habar Jeclo way baqanayaan. Sababta uu habeeyey waxay tahay way baqanayaan, moogta? Habar Jecla waxay ka baqanayaan Dhulbahanta soma. Saasuu u hubeeyey, ina Kahin baa hubeeyey, yacni waxaa loo hubeeyey inuu
Marka ciidankii qarankay ku sheekeynayme markaa.
Qaranku de qaranku waxa weeye, qaranku waa jagaanta weeyaan. Maxaad qaranka kaga soconayo? Qaranku waa jagaanta, Dhulbahanta iska difaacaya og sidee.
Dee ku soco ayaa.
Qaranku waa jagaanta dee yaa ina Kahin baa hubeeyey.
Jabhadana Muuse Ina Kahin baa samaystay. Saadkii saaradda iyagaa bixiya.
Aad iyo aad lacag bay siiyaan, 100 nin kasta $200 bay siiyaan, ma garata, iyo $100 iyo in ka badan, ma garata. Laakiin iminka caawa waxaan dhegaystay Aan idinka update gareeyo. Ninkii Garajaama Gara Ismaaciil oo leh war nimankii la hadlaya Habar Jeclo, pagekeyga waan soo dhigay Facebook iyo halkanba. Marka wuxuu ka hadlayaa arrimo badan, ma garata? Wuxuu leeyahay war Habar Jecloy, ballantaa nagaga bixina waan isogeyni moogta. Marka Habar Jeclo iyo Dhulmaanta inay sugaayeen arrinkaas oo isku ogaayeen inay nabad qaataan. Yacni wuxuu taakiidiyey inaanay deegaankooda soo dhaafayn, deegaankaygana ma soo dhaafayno haddii markaa deegaankayga lasoo dhaafo.
Marka ballantii ballantiya ka baxay. Ballantiya ka baxay.
De siday u muuqatay Habar Jeclaa ka baxday, ma garata?
Reerkaasi Sacad Yoonis bay kaga baxeen, 94-kii bayna kaga baxeen, Dhulbahantay kaga baxeen. Dhaartii iyo ballantu toona ma qabata miya reerkeedna?
Maxamedow, igu soo xiji bal markuu dhammaysto.
Haye, Cawaalaan kusii daynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warma yaraadana waan soo koobayaabay. Horta waxa weeye niyow, anigu waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa sanadkan maanta nimankaa Dhulbaantana kelmad baan odhanaya. Waxaan leeyahay waa idinkoo Dhulbahantaa oo hubkiina wata oo aan Daarood kala wadan, Habar Jeclo is arka. Waxaan isugu kiin saaraynaa mataqaanaa haddii laba leeyahay bankii
Hargeyga bankaa Hargeysa iyada.
Nugaal Nugaal iyo mataqaanaa Gariyaadi, warbal is arka oo kala calaf qaado. Iyaguna way hubaysan yihiin, idinkuna haddeer dee waa hubaysantihiin, bal fooda istara.
Soono mudgal.
Oo qabiil ahaan dee soo kala adkaada, ma garata? Ya. Idinkoo laba qabiila, laakiin Dhulbaanta idinka laftigiinu dee hadhowtaa odhana hartibaan ma garata? Habar Jeclo iska celiya, waanan ka baxay.
Waan kugu xusiin Cabdikariim.
Maxamedow.
Soo dhawo.
Ha, Maxamedow, igu xiji, igu xiji Maxamedow. Horta Cawaale hadalkiisa waan dhegeysanayay. Waxaan filayaa waa nin Habar Jeclaa.
Ma Habar Jecla, ma Habar Jecla, waa nin Garxajis, waa Habar Yoonis, waa Cali Siciid weyn.
Ah, okay. Mar hadduu yiri Habar Jeclo soo kala adkaa. War horta waxa weeye meesha horta dadka jooga maanta oo wiilashaa la dilay waa nimanka deegaanka degan. Waxa weeye dee markii horena nimanka ciidanka ICC na dee maamul bay ka tirsanaayeen iyo dad shacaba unbaa meesha wada deganaa. Fidmada nimanka Habar Jecla unbaa bilaabay. Hadeerna waa la ogaa, cid walba way aragtaa. Maanta dhibaatada ay geysteen wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda iyaga qaaday, cidna lama saaray. Annaguna hadeerto heeraha halkaa degan wuxuu yidhi soo kala calaf qaada. Hadda annaga iyo iyaga weeyaba. Hadday Habar Jeclo banaanka usoo baxaysa, intaa u tagtid waxaad tirahdaa banaanka usoo baxa dhe. Ma annaga ma cid ba hadda maanta nala joogta? Huwantan iyo waxaan la akhriyayo iyo anugu ma aqaan waxaasi Qolada heegada ah ee
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya. Tahay dowladda joogaane ee halkaa like 20 gaarsiiya iyo 50.
Qolada heegada ah ee markay wax kale ku hadasho weyday baa waxaa akhrida. Annaga dadkii wiilasheeda dilay waanu naqaanaa, waanu wada joognaa, nimankaasna waanu is arkaynaa, ama ha dhowaato ama ha jirto. Waxa weeye waxaan u malaynayaa dee mar kaleynu arrinkaa iska wareysanaynaa, laakiin Habar Jeclo arrinkan ay samaysan wallahi inaan loogu daynin. Haddaan u dayno annagaa dumara, dumar baanu nahay, waxaanu xidhanaynaa maryo dirac baanu xidhanayna, sababtoo ah dhaqankii hore oo ay bilaabeen ee kibirka ah ay dadku ku dileen oo looga ams. Qofku hadduu qof dilo oo mag laga qaato waa caadi, dadku waa la isdilaa, laakiin xumaanta maxaa keenaya? Qofku waa lagaa dili karaa, waa lagula hadli karaa, waa lagula xaari karaa, hawsha waa la dhamayn karaa, laakiin arrinkan soo noqnoqonaya ee qunjuraafka ah, ee dagaal shaanshiyeedka ah, ee ma garanaysaa, ee dadka maxasta ah ee kuwa la jooga iyo kuwaasay dilaan, waa dad aad u dhaqan xun. Annaga kuwa noo soo gala ama xoolaha noo soo galo ma taabano, ma eegno, walaahi waanu celinaa ciduu doona ha
Ha iyo baa anigu cidna difaaci maayo. Qof walba halkan waad ku soconaysaa. Anigu ma cid baan nahay mise reer baan wakiilka ah ku soconaada?
Soo qabsada dhe, soo qabsada dhe inaadeer wixii isdifaacaya isdifaace.
Soo qabsadaada kale iska Iska difaaca.
Marka aad aad weyn Aad weyn ha.
Meelaha waa yaaci jirtay.
Marka anagu marka horena dulmi ma aanan wadin, Maxamedow.
Ku soco.
Inaadeer waan dhamaynayaa 2 daqiiqo, Maxamedow, waan ka baxayaa.
Ku soco walaa, ku soco.
Anagu cidna walaal anagu duulaan kuma
2 daqiiqo waa badan tahay, aniga igu soo
Muurka galniyo 2 daqiiqo ma badnee haddaa soo gashay inaadeer.
Dhulkaadi ma badnaa, 10 baa noqon kartaa.
Waan dhamaynayaa hadda 2 daqiiqo saasayba ku dhacday intaad hadda hadlaysay. Waxaan sheegayaa horta dhibaatada jirta waxa weeye annaga 9 bilood baanu lahayn war nabadda qaata, reerkaa wax ka maqan male, iyagoon xabadi ka dhicin Boqdharkeyn meel la yidhaahdo Oo dagaalba ka dhicin oo gobolka Sool aanu og meesha u dhow oo salinta iyo ciidankayu joogeen ayaa halkaa howlo ka bilaabatay ilaa iyo maanta. Marba iyaga meel soo madoobeynaya qof ma garanaysaa masaakiin oo meel iska jooga oo xoolo dhaqataa bay intay dilaan la dhahayay berrina odayaal ilmayaxaasi shubayeen. Annagu haddaanu qof maanta ilaa iyo maalintii qof shacaba aanu waxyaalayna ma jiro, laakiin haddato waanu soo jeensanay sida aa u dhaqmaysaan. Haddaad dagaalka qabiil u rogtaan, qabiil baa loo rogaya; haddaad maamul u rogtaan, maamul baa loo rogaya. Laakiin nimankan biciidada halkaa jooga weli gacantayadu isma ay gaadhin. Dhowrkii ninay naga dileen ka badan baanu ka dilaynaa. Waana u diyaarsannahay markan, laakiin nabad iyo lagama hadlayo, sababtoo ah qofku markaanu anaga iyagu kala calaf qaadno nabad ha timaado, laakiin qofkaagiyo ma war arrinkii horaa lagu samray oo laga aamuso. Haddii shalay maanta miyay soo noqon hadday shalay Maya, haddii shalay gacanteedu gaadhi lahayd, miyay nagu soo noqon lahayd?
Aa bee Cabdi adiga watee adiga watee.
Naguma soo noqoteen. Maanta kibir miyaa lagu dili lahaa wiilasha? Laguma dilin.
Miduma kugu daraya, ma garat? Adiga wata suldaan.
Maya, inaad waan dhamaynayaa Sugu laguma dilin xaqa marka laga hadlo wey.
Cawaalo waan kugu xigsiinayaa, soo dhigay walaal, waan kugu xigsiinayaa inaad
Inaad xaqa inaad xaqa marka laga hadlo, annaga nabadgelyo waxaan ku niri annagu warbeelo badan baa meeshaa degan gobolka Sanaag. Miyaad aragtay ilaa ay maanta annagu ciidan ha joogto, cid walba ha ahaata, dadkayga waanu xakamayn. Qof deegaanka nala degan oo aanu waxyaalanay ma jiro. Ceelkaanu ka wada cabnaa, geelaanu isku darsannaa, xoolahooda noo yimaada waanu celinaa. Dee si gobonimoana laakiin haddii la dagaalamayo si gobonimoana u dagaalamayna, laakiin dagaal shaanshiyeedkan aad bilowdeen, Habar Jeclooy, waxaan malaynayaa way idinku dambaynaysaa. Waxba hadhow hadhihinina huwan baa nasoo weerartay iyo Ogaadeen baa soo gurmaday iyo waxaas iyo intaad ka sheekaystaan, raggii aad disheen baa laydinka rabaa. Ama buurta fuulnaado qaxa ama Nugaalu soo dega un, waa laydin sugayaa un. Ha aad u weyn ama SSB la baxa ama baal waryaa. Markii horena nimankan SSB da ay leeyihiin Sacad Yoonis baa loo samaystay. Nimankaa Sacad Yoonis ay ishayeen, hub baa la siiyey Habar Jecladii, waatay magaranaysa darar weyn ku qabsadeen, kula dagaalameen Ceel Afweyn. Waa tii fidmada laga kiciyey, waa tii heshiis ay galeen oo nimadii lagu dhawaaqay way uga baxeen. Mar labaad baa haddana Sacad Yoonis ugu dhawaaqay, haddana fidmadii iyo dhaqankii bay annaga noola yimaadeen. Annagu marka Habar Jeclo ilaa horta waanu xanuujinaynaa, waadna arki doontaa. Habar Jeclo in layska celiyo wanaag waxba kuma laha. Ku socda.
Waay Cawaalow, sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waad islaamaya dhammaantiin mar labaad. Warniyow, ninkaas si fiican buu u hadlay horta suldaanku. Aniguna mid uma leeyahay, mataqaana waxaan leeyahay, mataqaanaa, war idinkii Dhulbahanta soo kala adkaada, Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dhulbahanta hadaad keligiintiinoo Habar Jeclo bannaanka ugu baxaysaan, waanu idinku sii daynaynaa. Siidhigana waa la qabanayaa, waxaa qabanaya Daaroodka kale iyo Isaaqa kale. Laakiin haddii Daaroodiisa aad soo adeegsataan, annaguna garabkoodaan nahay oo annaguna waanu difaacayna.
Dee horta habarti Cawaalow, Cawaalow, su'aalaan ku weydiiye. Cawaalow, su'aalaan ku weydiiye. Dhulbahantiya Habar Jeclo ma siman yihiin? Ma siman yihiin?
Sidee yacni?
Dee dad siman ma yihiin mise way kala weyn yihiin oo dee xagga jilbaa ma jilibaa mise miyay siman yihiin dee?
Dhulbahantaa weyn dee. Dhulba Habar Jeclo waa Dir soo maha? Waa waa Raashi Xisaaq soo maha?
Sidaa kama miya isku Sidaa kama hadlaya, miya isku dhigmaa labada reer oo way isleegyihiin hayb ahaanta xagga hayb ahaanta?
Laf ahaan Waxaa eeg, abtirsiimo hadday noqoto, waxaa abtirsiimo dheer oo laangaabsan Dhulbahantaa, ma garata, Daarood markay noqoto, waayo waa Dir iyo Daarood. Laakiin Habar Jeclo markay noqoto iyo Dhulbahante, Harti buu taagan yahay, Siciid Harti. Nimankana Muuse Sheekh Isxaaq bay taagan yihiin, ma garata? Muuse Sheekh Isxaaq iyo Siciid Harti markay noqoto, Harti wuxuu ka tirsadaa 8, kana wuxuu ka tirsadaa 13, ma garata? Marka waxa laangaabsan Dhulbahanta laangaab noqonaya.
Ee. Oo jilib buu noqonayaa reer Daahir, reer Daahir oo kale ah.
Marka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo hadday is doonayaan, dee laamiga ay isugu soo baxaan, war siidhiga waa dhul qabanayna anigoo Habar Yoonisa moogta.
Dee waa Dee Dhulbahanta waa reer Daahir oo kale, waa jilibka reer Daahir oo kale wey.
War yaa ilaahay War sanadka waa arkaya wax walba waa la arkayaa.
Maya, Dir iyo Daarood hadday noqoto maaha inaa Imse Daarood ka tirsadaa?
War bal soo qora, soo qora.
Waa Harti koomba kala lax Daarood weeyaan.
Caawa wuxuu leeyahay Caawa wuxuu leeyahay idinkoo Siciid Hartiya laangaaba meesha Habar Jeclo ay ka noqon weyday iyo afarteeda 4Kdeeda ay wadato ay ka noqon weyday xaabada.
Maya Cabdikariinow, dee imisaad ka tirsataa haddii laba leeyahay mataqaanaa.
Allo ale allo ale War usoo qora, usoo qora, usoo qora ilma adeerayaalo.
Dee taariikh ma haysid markaas ilmo yar baa tay soo qora maxay tahay?
Harti iyo Habar Jeclaa siman.
Warin hartiya baa tahay, Daarood imsaad ka Siciid Harti baa tahay.
Dee sidaasay u siman yihiin hadday dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan Habar Jecle iyo Harti ayay u dagaalamayaan.
Maya Maxamed oo ifaan adeer, Habar Jeclo waa Muuse Sheekh Isxaaq, ninkana waa Siciid Harti weeye, waa Harti koomle koombe kablax Daarood weeye. Eg kanuna muxuu yihi? Muuse Sheekh Isxaaq Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir Irir Samaale weeyaan.
Sidaa kama hadlayo walaalo, sidaa walaal kama hadlayo, isfahano. Ninkan waxay hadday dagaalamayaan waxay u dagaalamayaan Harti iyo Habar Jecle isku leeyihiin, saasay sax ku tahay. Haddii la dagaalamayo Dhulbahante iyo waxay iyo reer Daahir baa dagaalamaya. Ku soo cawaala.
War meeshii wallaahi waa qoslaya, waa shaayin waaye.
Ya.
Wareede caawad waxaad nagu leedahay hadda waxa
May hadalka aniga watay, aniga watay. Kool bay soo galay, iga raalli ahaada.
Way sheekaysan.
Ma iga raalli ahaada, kool bay soo galay moogta. Horta niyo waa kaftan fiican.
Soomaalihii xagee ka keentaa dhul Soomaaliya soo gelisay.
War ma hadda nimanka hartina waan salaamayaa. Horta niyo anigu kelmadda kusoo koobaya waxa weeyaan, war Dhulbahanta iyo Habar Jeclo haddaad isu badheeraysaan oo face to face dagaala, haddii laba leeyahay laamigaa isugu banka mataqaanaa gariyaad aad isu baxaysaan, waa isu sii daynaynaa. Daaroodna beri buu ka ahanaya, Isaqna beri buu ka ahanaya. Laakiin haddii yes, laakiin haddii xaggiina ay noqoto mataqaanaa sidii ree hebel baa yimid, ree hebel ayaa yimid, sanadkan sidii noqon mayso.
Abtirsimada anaa garanaya oo meesha laga duulay anaa fahansanaya.
Waa ku imanaya hadalku ku imanaya ninkaa Habar Jecle kaa sarreeya u tegeysaa.
Yarakaadii.
Hadalkan usoo qabsaday suldaanka yidhi waa inaan iska dhacabay hayso ku socda.
Waaye, sug sug sug.
Eeg markaa Habar Jeclo iyo Dhulbahantow sanadkan soo kala adkaada, labadiinu laamigaa isugu baxa banka mataqaanaa Nugaal, waanu isu ka caasaynayna, mayga wada qaata, mayga rasaasoo hifisaa soo kala baxa ilmaada rayaal, idinkuna tolkiin soo kaxaysa, ha soo kaxaysanina, annaguna kuwan lama soconno, siidhigana dhexdhexaad baa loo qabanaya, FIFA loo dhibaya, waan ka baxay.
Waayo, ku soco Cabdooda, ku soco inaad
Ma horta waan salaamayaa.
Mise Cabdul baa ka hoose, Cabdul baa u dhiibaya sida.
Cabdul C, Cabdul C, haye.
Ma ku soco, ku soco. Anigu waa mashquul baan ahay, waa soo gelayaa.
Horta hadalkaa uu suldaanku yidhi ee maxaan ku idhahdaa, horta annaga ma ta suldaanka haddaan ka boodo, Habar Jecla iyo Dhulbahanta haddii ay isqaabilayaan annagu ma doonayno wallaahi. Laakiin haddii dee laga fursan waayo waa okay, waan soo dhaweynaya. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan, war waxaynu isku dilaynaaba ma jiraane. Meesha annagu waxaanu dareensannahay in uun ujeedo doorasho lagu madal hufinayo, waqtiga magaranaysa lagu luminayo, waqtina lagu iibsanayo. Waanu ognahay, waanuna la soconaa, laakiin de hadday ka fursan weydo, eeg, dagaalku xal wuxuu noqdaa waa marka ugu dambeysa, marka wax kale la waayo. Taana waanu toogahaynaa, laakiin abshanada kalena waa furan yihiin. Waxaa furan in la heshiiyo, waxaa furan in doorasho Somaliland ka dhacdo, waxaa furan in cid ma garanaysaa aanu la hadalna ay meesha timaado, waayo Muuse iyo gruubkiisa inaanaan heshiis naga dhexdhici karin baa muuqata, waayo waanu ku baaqnay, cid nooga soo jawaabta maanan helin. Marka waanu doonaynaa annagu wax weji kale, because annagu ma rabno in dagaal iyo cuqdad iyo maxaan ku dhaha shacabku ay dagaal isla galaan, waayo system baa istilay, systemkiina maanta meel laga qaban karuu joogaa. Deegaanka iyagana waanu joognaa, xaqdarrana uma soconno. Laakiin de haddii ay ciddii kasta ee diiday inay nolosha la wada qaybsado, dunidana la wada deganaado, dee waa lala dagaalamaya, cid kasta ha noqoto, ama Habar Jecla ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto. Marka intaa uman odhan lahaa, suldaankuna suu sheegay waxa weeyaan sida loo siman yahay Mar walba dee laysuma qaabilo because dadkii demographica dadku say u wada degan yihiin iyo ummaddu intay ujeedooyinka ay ku dagaalamayaan waxay yihiin baa unbaa muhiimadda ah. Marka Somaliland baanu systemkeedaanu la dagaalanay, dhulkayagiina waanu ka saarnay, nabadna waanu ku baaqnay, colaad intaa dhaafsiisanina uguma jirto. Marka waxaanu jecelnahay inay yimaadaan dad ka duwan, inay yimaadaan xisbiga Wadani. Annagu waanu soo dhaweyneynaa haddii ay yimaadaan, absolutely. Marka cid aanu la hadli karnana qoladaas aanu iminka daniyeynaa because waa dadka aanu runtii ka aragnay ilaa iyo hadda inay dee ogol yihiin ama reasons uu ku hadhay. Marka qoladan kale wax weyn inayna soo kordhinayn waanu aragnaa, dagaalo iyo maxaan ku dhahdaye, kolley uun ujeedo kasta ha lahaatee waanu taasaanu dareemaynaa. Waa idin soo dhiibay, idin soo dhigay.
Yahay, mood baad ku jirtaa. Good. Dhiyow, arrintan horta first of all dadku inay laab xadhaaro TikTok joogis buu u baahan yahay iyo caatifad iyo qaylo iyo buuq iyo hebel banacba uma baahna. Waayeelnimana waadaan is yeelyeelay. Arrintan dadka dhex marasa ee beelaha iyo waxaan waa waktiga dadkana nabaddaa u dana rag gogoshiina waa nabad.
Nabadda yaa diidan?
May ani haw Soomaalidoo dhan haddii doonto Xamar ha joogto qabiil dadka qaar baa laga yaaba qofka inuu murmo oo haddaad wax magacaawdo dadkoo dhan dee lar baa ku kacaya. Qofku hadduu san hadli karay dadka shaambad baa lagu dhuftaa. Tan abtirsiimada taa waynu ka boodanaa. Waxa weeyaan tan abtirsimada dadku laba isku khaldan walaal. Eeg, first of all, haddii Isaaq iyo Daarood loo wada hadlayo dee Dhulbahantaha faraxsan oo farac noqonaya, laakiin Dir baa jira oo Isaaqu example oo kale wuxuu waa qoran yihiin oo Googleka xataa ku jiraan. Laakiin haddii Dir Isaaqu ama Habar Jaalad oo Dir gelaso oo saddex bay odayga afraad bay ugu tegaysaa Dirta markaad eegto Sheekh Isxaaq markaad ka qaado jaranjaradaad eegto aad liiska aad akhrido. Marka haddii shiidaalka laga qaadanayo Dir ila wuxuu falanqaa la gelinaya explanation moogta Habar Jeclada farac noqonaysa oo Dhulbahantaha ka faracsan oo waxaa isku aadaya Muuse Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanti. Laakiin haddii kale marka meesha qofka waxaa la weydiiyaa marba meesha xaggee laga qaadayaa, measurementigu waa xaggee. Marka qofka dooda la gelinayo ma Isaaq baa iyo Daarood baa la compare garaynayaa mise Dir iyo Daarood?
Marka waxaad leedahay, ma waxaad leedahay su-aasha ku weydiinayaa Dhulbahante iyo Habar Jeclaa siman miya?
May, eg, haddaynu jaranjarada ka degano Dir Habar Jeclaa farac noqonayso haddaa la samayn karayaaba de waa caadi, wax qof qarin karayo muran la gelinayo kuwaran maaha. Laakiin haddii Sheekh Isxaaq iyo Daarood la compare garaynayo dee Dhulbahanta farac noqonayo oo markaa ka faracsan Habar Jeclo oo duud bay noqonaysaa iyadu. Marka qof liyo wixii dadkii oo dhan TikTok waxaa iskugu yihiin qof lack of education oo qabiil kaga dhigtay. Waa la islaab xaadha, dadka waa la soo qabtaa. Qof yar oo sida weysada wax qarinaya oo meel iska fadhiya oo aan afka kala qaadi karayn baa dadkii caburinaya oo aan hadli karayn oo weysadu dhuusadu weysada way jabisa walaal, miyaadan ogeyn? Marka
Maanaa ku fahmin, maan ku fahmin.
Khaatumo waa dad reer Somaliland.
War Maxamed, Maxamed, xagee nala aaday ninku dee?
Ma fahmin.
Waxyaalo kale oo nala aaday.
Amba ma fahmin.
Anigaa fahmay ninkan, anigaa fahmay Maxamedow. Eeg, anigaa fahmay.
Wareer ilaa hadda Ma fahmin wax allaale iyo wax ku hadla ninkaas.
Waan anigaa fahmay ninkan. Eeg, eeg.
War
Maxamedow, anigaa fahmay. Yacni wuxuu ka hadlayaa haddii Dir iyo Daarood loo siman yahay systemka Musashax Isaaq baa faraca noqonaya. Haddii Isaaq iyo Daarood loo siman yahayna dee waxa
Farac maxaa?
Cawaalow Cawaal
la dheer Isaaq ma taqaana haddii laba leeyahay.
Ii kaadi, su-aashaan weydiinaya, ii kaadi.
Dhulbahanta
Anaa weydiiya ahaa.
Ida Farac iyo waxaaba iga bax, taa ka bax. In nimanka la dilay tooda saa u aragtaa?
Hadlay walaal maaniga.
Haa, Darwiisho.
Inagu qof Islaam oo la dilo kuma farxano, waynu cambaareynanaa. Qof Islaam oo la dilay oo shahaadanaya, qofka ku farxa waa murder weeye.
Maadarkuna saddex qaybood buu kala waa jeeb ku dhiigli, af ku dhiigli, gacan ku dhiigli. Marka anagu so dad Soomaaliyeed oo Islaam shahaadanaya oo abriya oo isdilaya, annagu siyaasad baanu ka hadalnaa iyo aqoon baanu ka hadalnaa iyo ideology sidaan u arkaa.
Joog, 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 joog adeer. Dulmiga iyo howlaha isa saaraad intaad ka hadashada nala gelin. Mawduucan ka hadlayna waxa weeye, maxaad ku xukumi lahayd nimankaa? Ma gardaraa lagu dilay mise garbay u dhinteen?
Anuu maxaakim baana mise investigation baan sameeyey? Waxa qofka islaam ee qof kala dilaa labaduba wuu ehlunaar, waxa weeye xaqdarro ku dilaa, laakiin waxay qaabka ku dilaa anu ma hayo. Xaakimi ilaahina miyi eeg igama keenasid qofkaas qof eeg waxaad i weydiinaysaa xataa qofka xaakimkaa ee jaajarkan qaadi karayn ma dambiila iyo midiir mise waa eeg anigu markaa
Iska daa, waa dhinteen. Ka badbaadee, joog haay, joog, joog. Ka badbaaday intuu Sacad Yoonis u galay aan tiisi Ilaahay ka dhigin madax dhaqameedkiisi loo dhibay, taasada maxaad odhan lahay?
Maxaa tiri?
Ninka ka badbaaday.
May u kaadi ninka qoslayaa kan yara qoslayaa ee
Dee haye, dee Darwiishow, nin habar jeclaa baa tahay, habar jeclaa baa soo fuushay hogaanka.
Soomaaliya shahaadanayo islaam.
Dee haye, soo fuul reerkaaga, soo fuul, annagu waanu ku naqaanaaye, waxba ha iska dhigin.
May, salaamu calaykum, eeg ka soo qaad habar jalaan ba anaaba kule, eeg ka soo qaad.
Dee waa Laakiin heego xun oo isqariyaa tahay, weligaana dhaqankaa waadna isqarisaa.
habar jaaladu qolka ma ka mid nooc baa? Qabiilka eeg gudoomiye.
Habar jeclinimadaada ku faan.
Dee waanahay baan ku yidhi, maxaad iga rabtaa?
soo fuul. Waan dee Dee maxaa iska qarisaa?
Waanahay.
Maxaa isla qarisaa marka weli nin ragaa Ilaahay kaa dhigay?
Anigu nin baan qolkiisa
Ilaa iyo maanta, ilaa maalintaan ku arkay.
Ooba iga qabo dee, wuu isku kay
Soo fuul nayow, reerkaaga soo fuul, nin raga noqo, go'aanka waad ku wada faraxsantihiin, waxba busta haysa saarin.
Oo Nabi Maxamed ku salli, qolka habar jeclo iyo Isaaq ma ka mad nooc baa? Ila dad ma Caayine.
Maya. Maya, maya, laakiin markaad iscadaysid waad hadli kartaa.
Hadda qaraxu waa maxay dee? Nin baa ila hadlaye.
Dee ninkan weyn adeerkaayo waxaad siyaada baan ahay.
Dee